Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkan waa casharkii labaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharka waxaan ku eegayaa gabadhan ilmaadeernahay oo shalay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waa maalintii 157aad ee isku xigtay aan ordo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ubax waxa ay ahayd gabadh fiican xitaa markay yarayd. Waxay ku dhalatay Xamar. Waxay ahayd wadaadad. Dadka waxay ku odhan jirtay inta yare muhiimka ah, inta yare muhiimka, salaanta, su-aalaha la weydiiye ka jawaabto, su-aashay u baahantay ku weydiiso. Intaas hadalkeedu muu ahayn wax dheeraada muu lahayn. Hadalkeedu wuxuu ahaa mid ku salaysan xigmad iyo caqli. Inta ay u baahan tahay unbay kugu oran jirtay, intaad u baahan tahay unbay kugu jawaabi jirtay. Intaan ka xasuustana waxay ahayd qof wadaadada, raggana iskumay fiicnayn, raggana iskumay fiicnayn. Waxaa kaloo ay lahayd karti. Mar kasta oo aan gurigooda u wareego, wax yar buu noo jiray, adigu wuxuu noo jiray 2 daqiiqo ama daqiiqadii badh socodka. Waxbay qaban jirtay, ama weel bay xalaysaa ama waxbay karinaysaa. Waxayna ahayd qof dhisan oo aan caatana ahayn, hilib dheeraadna aanu saarayn. Qof qorqoran bay ahayd. Wadaadad bay ahayd. Reerkana waxay ahayd gabadha ugu weyn, gabdhaha ugu weyn. Laba wiil baa ka waaweynaa oo iyaguna dhintay, Alla u naxariistee. Gabadh baa ku xigtay gabadha kale, wiil baa ugu yaraa. Waxa aan markii aan saaka maqlay, saaka salaadii aan maqlay warka, waxa aan maanta xasuustay inay noloshu ay yar tahay, oo sida Ilaahay inoogu sheegay ay yar tahay. Si kastoo adduunka aad ugu raaxaysatana ay yar tahay. Laakiin qofka aakhira u sii shaqaystaa uu yahay qofka baraaray. Adduunkan Ilaahay wuxuu inoo sheegay oo aan layna xasuusin, wadaadada qaar wayna xasuusiyaan, laakiin ma badankeenu ma maqlo, waayo badankeenu waxaynu mashquul ku nahay reer galbeedka arrimahooda, aflaantooda iyo daawashadooda. Si kastoo aad ugu raaxaysato adduunkan, si kastoo aad u hesho lacag, si kastoo waxaad doonaysa u hesho, adigoon ka dhargin baad ka tegaysa haddii xitaa 100 sano jirto. Taasaan anigu ogaaday, taasay xasuusisay dhimashada Ubax, Alla u naxariistee. Si kastoo cadceeddaa maalintaa quruxda badan aad sidaa u socoto, lacag kasta aad u hesho, waxaad jeceshay aad hesho, nolosha waxay dadku imika laynagu yidhi xayeysiiska lacagta, gawaadhida, guryaha, dumarka, alaabada la iibsado, dalxiiska, madaxnimada, magaca telefishinka laga arko, dadku kugu soo riyaaqaan, aan ku garanahayn. Waxaas oo dhan haddii uu qofku helo, kow kuma faraxsanaanayo. Waxaynu ku ognay kuwa imika joogay, kuwii waqtigii hore tegayba, dadkii waxaasaan sheegay oo dhan helay. Madaxweynaha Maraykanka ka mid ah, Waayo iimaan la'aan baad kasii qaadaysa, wax kale kuma faraxsanaanaysid. Dembi iyo fusuq buu kusii gelinayaa. Hablaha yaryar lala seexdo sidiisoo kale, ninka odayga madaxweynaha beenta la sheego, siduu wax ku helo, dadku khiyaameeyey, dadkiisa wuxuu ku yidhi dagaalkan joojinayaa. Sanad gudihii wuxuu ku bilaabay dagaal aanay u baahnayn. Dadkii ku doortay dagaaladii hore, kuwii hore o dhan waan joojinayaa, mid cusub buu bilaabay. Haddii xitaa qofku uu waxaas oo dhan uu helo, kuma faraxsanaanayo. Kow, intuu adduunka joogo wuxuu qofku isleeyahay, alla alla, reer galbeedku, Maraykanku heer saray gaadheen. Qofka imika Afrika jooga ama qofka imika Yurub tan aan u joogna, iyaguna waqooyiga Maraykankay kusii faanaan caddaanku. Ay yidhahdaan haddaan waqooyiga Maraykanka way naga duwan yihiin, waa dad inaga hor, waa dadka Yurubiyaanka, waa dadka Ingiriiska, waa dadka Holandiiska, dadka Finishka. Hadday xitaa helaan ma gaarayaan halkaas. Adduunka intaad jooga waa taas, waa taas. Qodobka koowaad waa kaas. Wax kastoo aad imika qofka Afrika jooga waxa laga yaaba uu isleeyahay, ama qofka Soomaaliya, Allah, si reer galbeedka kale haddaynu hore u mari lahayn Soomaaliya, Afrika iyo maybe ma gaarayaan. Finland waa 5 milyan iyo badh, waana waxay ku jiraan 10-ka adduun, 10-ka waddan adduunka isugu dilistaanka badan. Way isdilaan dadka wax bartay ee dhaqaalaha way isdilaan. Ingiriiska sidoo kale, Finland, Holland sidoo kale, Maraykanka sidoo kale. Waayo noloshii baan ku faraxsanayn. Hadda waa dadka, waa dad dhaqaalaha haysta, maaha dadka warshadaha ka shaqeeya cadaanka, maaha dadka dhaqaalaha haysta. Taasi waa kow. Talabaadna, aakhiro Soomaalida waxay odhan jirtay nin Ilaahay ka dambeeya kabihiima yeela. Sida imika cadceeddaas maalintaan halkaa lugaynayo ma soo noqonayso, ma soo noqonayso, way tagtay. Saasoo kale way adduunku. Aakhira laakiin ka fiican, aan aakhira u shaqaysan. Taan isle casharka labaad waa kaa, qodobka labaad aan isle kaa iyo waxba heesaha iyo aflaanta iyo waxaas iyo laynagu wareerin, aakhiraan u shaqaysan. Adduunkan si kastaynu helno waxaan doonayno ma ku farxayno, kow, mana la sii joogayo, laba. Ubaxna Ilaahay ha u naxariisto, aamiin. Hooyadeedii iyo walaaladeedna samir yimaal.